War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan AFRICOM ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhanka cirka ah oo Mareykanka ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka AFRICOM ayaa lagu sheegay duqeynta oo ahayd mid ku timid codsi ka yimid ciidamada xoogga dalka oo ku sugan meel u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay keentay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab la duqeeyo, islamarkaana deegaano dhowr ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsanna laga saaro. Waxaana dagaalamayaashaas ay ahaayeen kuwo weerar markii horeba lagu qaaday, islamarkaana ay hogaaminayeen ciidamada militariga Soomaaliya. Mareykanka waxa uu sheegay in duqeynta oo dhacday 3dii bishan Nofembar ay ku dileen 15 dagaalamo ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse aysan jirin dad rayid ah ama ku dhaawacmay ama ku dhintay. Mareykanka oo saaxiib weyn leh Soomaaliya markay timaado dhinaca iyo weerarada cirka ah ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya uu garab taagan yahay kal hore, iyadoo dowladda Soomaaliya horey codsi u dirtay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, taasi oo ku saabsaneyd soo celinta weerarada dhinaca cirka ah ee lala beegsado xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taageerada Soomaaliya ee ka heleysay Mareykanka waxaa kal hore kusoo biiray dowladda Turkiga, taasoo iyadana ka qayb qaadatay duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo lagu beegsaday horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaan saaxiibada taageeraya sida Mareykanka iyo Turkiga oo iminka ah kuwa ugu waaweyn ama ugu tunka weyn ee qeybta ka ah dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab ayaa deegaano dhowr ah dhaqdhaqaaqa ka wada, iyada oo dhaqdhaqaaqyada tan iyo markii ay bilowdeenna deegaano dhowr ah laga qabsaday dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Dhimbulohon Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.